Qofkumaan siino adiga.
Haa.
Aawa deb soo ninkii isku faraxsanaa.
Walaalay, hadda marka hadda daqiiqad ka horay soo gashaba, markaasaa nin Austri joogaa siisay, annagoo isku faraxsan wax walba, ma fahmino.
Waa tee taasi taa?
Marka
Ii sheeg bal, ma meesheeda ka soo hadashay?
Yaa?
Ma meesheeda ka soo hadashay xabadaadii?
Ha, hadda.
Hadda Ostri?
Ha, hadda. Ha.
Waa tee taasi? Magaceed bay hayd? Waxbaa igu dhacay.
Marka waa lagu kala tegay calaa ayi xaal hadda.
May, laguma kala tegay walaal, anoo waxbaan dhisnaa.
Waxlahan ka badan kama hadlayo.
Calaamad ii sheeg, blogan saarayaa xabadaada.
Ka hadlo, Amira, Amira.
Ha.
Amira, Amira, live inaan ka hadlo ma rabo. Waa igu soo
Hala raali noqdo. Sug sugota, dadkan raali gelin ka bixinaya. Hala raali noqdo, khadka iga yara joogsaday. Marka wax kalaa meesha ka dhacay, Ilaahayo, maxbaa meesha ka dhacay. Ostri bal maale maqlay, Ostri ayaan bixiyey bal. Ostri, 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 maba aqaan qofkan siiye Ostri. Khiyaanadaasoo kale ma fiicna hablaha, khiyaanada joojiya. Nin bayni siinay, raggayni siinay ee isku fiican tihiin, iimaan xumada iska daayo walaalayaal. Rag kalea soo raadsanina meesha, ceeb weejiin adeerayaal, in adeerayaal kalaamadeenaa dilina. Inanka iyo iminka wuu ooyayaa, caawo dagaala ka dhacaysa iminka. Laba isjecel oon isa siinay oo isku faraxsanaa ayaa markaa fadliga. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga walaashin Amiira oo ku taqaantiin ku qabso ku qadimaysid calafkaaga, nasiibkaaga meel kastuu joogo. Markaasaad ogtiin, maad aragtay, maanta barnaamijkeeni ayaan galaynaa, maasha
Amiira Caddi, maxaa dhacay? Ma dhib maa jiro?
Wallaahi
Alxamdulilah, waan ku fiicanahay abaay.
Abaayo macaan, dhib baa jirto. Maad aragtay, hadda ka hor baan wiilku siiyey ahayd.
Haye.
Oo
Dacwad baan ku arkaa inay dacwo tahay, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Anigoo leefka ku jirnana, maad aragtay, caawa wiilaan ku siiyey.
Naa wixii caadi ma balog baa ka saaray, wixii wax caadi ma hayn, wax iishi buu ahay, markiiba imaba soo wicin xataa.
De marka walaalay, maxaa karaamada iskaga qaaday? Ilaahan kuu dhaareen, wiil baa ku jeclaaye oo Ingiriiska joogay oo ooyayay yaa.
Muxuu yiri? Muxuu yiri? Yaa, muxuu kaa soo dacweeyey oo?
De hoogta wuu soo dacwoodo, maad aragtay, yaadha wiilkii telefonkii umaan ka qabtay, wuxuu dhahan naagteedii baa hadda wiil siisan buu iga yidhi. Esee wax u jiraan walaale, waa qosline, see wax u jiraan? Sheekada aniga way iga weynaatay, madaxaa i xanuunay, waan hanaaqay, maad aragtay, leefkii xitaa nus aan kaga baxay. Waxaan dhahay walaalay, sheekadaa waan soo xalinaya baan dhahay. Marka waxaanu iminka aan u socdaa inaan sheekadiina xalliyo.
Sax, waan gartay.
Markaas adii wiilkii maad kala hadheen mise waa soo socotiin?
Weeyaan arrinkaasi wuu jiray.
Haye.
Sax bay ahayd, yani sidii saxda ahayd bay ahayd, yani xataa maalmaha idiin sheegay inaan anigu helay, yani inaan helay, yani ujeedadaydii inaan gaadhay ama inaan yani waxyaalo badan ay xalismeen oo meelo badan oo yani wax ka tagay yani ay ii hirgaleen, yani inaan wax badan aan fahmay, yani inaan maxaa la jira qofka yani meesha aan yani ka arkay ama aan ka bartay inuu ahaa yani qof wanaagsan oo aan qof sida kale biniaadanimada iyo dadnimada iyo mataqaanaa ku wanaagsan, maxay ahayd ayuu ahaa. Waxa weeye marka alxamdulilah, kulley maasha Allah heer wanaagsan ayay maraysay. Marka ma aqaano kulley waxyaalo imika inaan ku faahfaahiyana dee suuragal way tahay, inaan dee ku sii faahfaahiyana kulley waxbaa kulley daah baa yartaa, ma garatay?
Markaas maxaa dhacay? Damaca wiil kale aad u soo raadsatay, maxaa khaldan qaaliyey?
Abaayo macaanay, anigu wiil kale ma soo raadsanin. Gabadh baa igu tiri horta idinkoo leefka ku jiraan arkay, ma garatay?
Sax.
Markaan arkay idinkoo leef ku jira ayaa gabadh aanu maadeernahay oo faamili aan nahay ayaa igu tiri lambarka ii qor.
Marka gabadhu qoraalka ma taqaano, qoraalka ma taqaano, waxna ma akhrido, waxna ma qorto. Marka anaa intaan lambarkii intaan u akhriyay oo u qoray lambarkeeda ma mobilkeeda ugu qoray, waxaan ku yiri wac baan ku yiri, waa kaase. Markaan lambarkii u dhamaystiray ayay uu soo qaban waayey, WhatsAppkaagi baa soo qaban waayey, way kari weyday, way kari weyday, way kari weyday. Waxay ku tiri kaaga iga wac. Anigoo lambarkiinigoo meesha ku taagan yaraana kusoo dhuftay. Ku dhufashadii aan kusoo dhuftay lambarkii aan soo garaacay, anigoo sheekeynaya xataa oo iyadii lenaa lambarka ku celceli ilaan show adigii baaba kusoo wacayba. Haddaan ku soo wacay markiiba, maxaa la dhihi jiray, waad iga qabatay isla markiiba. Adiguna awalan waaba raagi jirtay, dadka hore ugumaad qaban jirtay. Marka markiiba waad iga qabatay, si emergency aad iga qabatay. Markaasaan waa naxay, moogtahay, qabitaankii aad iga qabatay iyo naxdintii waa naxay. Markaan naxay baan dee waan kala hadlay, waanigi deetana waxyaalo kala kuri Burco maxay waxyaale waxaan jirin baan sheegtay. Isla markiina waanigii waaban ka baxay oo markaan arkay inaan bad ku jiro horaan uga cararay oo taleefonkii waa kugu dhigay, saad adigoo maqraad ka tahay. Marka waxa anigu aan doonayay iyo waxaan raadinayay iyo waxaan diiday midna ma jirin. Waxaan ahay anigu qof iska daacada, qof waxaan ahay iska lilaahiya, qof waxaan ahay aan khaa'inimo iyo waxaas aan yani aan ku jirin ayaan ahay, ma garat?
Hay, isagii markaa war moo haysa inuu lifekayga daawanayay?
Uma haynin, maya. Taa dhibka keentay waaba taasa, soo maaha?
De haata dhibta keentay wiilku wuu igu xiran yahay kulleyn, maad aragtay inaan meeshii baad iska hesheen oo iska shukaansateen. Marka nin kastiba naagtiisa wuu eeg eegayaa ilan isma ag joogtiin, maad aragtay, sheeduu kaa ilaalinayaa, adigiina maad aragtay af libaax baa aad gashay. Marka imika waxaa la yeelayaa, maad aragtay, sidee loo xaliyaa?
Walaale.
Ya.
Wuu igu xanaaqay, wuu igu xanaaqay, ma garanaysaa?
May, anakaa qaboojinayna. Eeg, anaku soo anaku ismaan kiin berin, soo anaka madaxeena iskuma helin. Anakaana arrintiini insha Allah rabna inaan xalino oo si wanaagsan loo xaliyo. Ka waran, diyaar ma u tahay?
Runtii diyaar baanu ahay. Caawo dhan xataa maseejadaan u qoray, wallaahi raaligelin, raaligelin, caawo dhan waa raaligelinayay, caawo dhan waa raaligelinayay. Wuu iga diiday, wuu raaligelinta wuu iga qaadan waayey. 10 jeer baan wacay, iga qaban waayey. Waxaan ku yiri waan qaldamay, qalad bay ahayd, waan qaldamay, iga raali how, iga raali how, iga raali how, iga raali how, iga raali how. Markiiba wuu diiday. Waxaan ku yiri walaalo waan qaldamay. Anigu horta kow qalad bay ahayd inaan garaaco, inaan meeshaas galo ama aan ku noqdo.
Maya.
Laakiin gabadhaas darteed baa igu kaliftay.
Waan gartay.
Gabadhaas.
Dhib male hadda.
Gabadhaas baa igu
Horta sidii wixii way dhaceen, see loo xaliyaa weji, sidee aan u xalinaa? Marka saan u xalinayno heedhe, waa anaka xalinaynaa sheekadiina, sheeko ka waaweyn maanu ku xalinaa, maad aragtay?
Sax.
Marka waxay noqonay amba inaan xalino, haddii aan xalin kari weynana, maad aragtay, sheekadu farahaya ka baxdana, de walaalay, maad aragtay, anakuan kugu soo joocina, anaku dad isqaba oo reere isku leh ayaan anaku sheekooyinkooga xalinay hadda ka horba, maad aragtay?
Sax.
Markaas hadhe laba wadanoo, maad aragtay, islaaya, laba qofoo wax iska dilaba way heshiiyaan. Markaas waxaa dhici karta, maad aragtay, inay sheekadan basiid iska tahay, ismaandhaaf baa dhacday, maad aragtay. Marka adigu waxaa ku fiicnayd adigoo gabadhii rabtay inaad talafka u dhiibtid oo tiraahdo gabadhay hay dalabkaagii rido, waa kaa adiga arkay maanta gabadhii heedhe aad dalabka u rabtay way iska hurudaa, war uma haysid ya. Adiga isagiina khalaas shikiyaa meesha yimid.
Sax. Xataa gabadhi waa walaashay, xataa iyadii baa la hadashay, way wacday, way raaligelisay. Waxay ku tiri walaalow macaanow, walaalow dumaashi, wax kastay ku tiri, walaalow raalli ahow, qaladkaas anuu igu dhacay, anaa la geystay gabadha, anaa i garaac ku yiri. Xataa waxaan ku yiri way oydaan ku yiri xubnaha idin u dhawaala malaha xududadooda qabsan lahayd, walaalow raalli ahow, aniga fadligayga ha ku
Okay, dhib male. Iminkana qaaliyay, adiga waan ku dhageystay, maan aragtay. Insha Allah waxaan jeclahay heedhe inaan isagana isula hadlo, wixii macluumaadna aan kugu soo warceliyo. Ka waran?
Ma xuma, laakiin walaal waa masayri, waa masayri, waa masayri.
Eede qofku hadduu maseeri waayo ninkaagiyo ma aha yaa.
Ninka maxaa ku garanaysaa inuu ku jecel yahay?
Ya.
Ninka maxaa ku garan inuu ku jecel yahay? Waa inuu maseero.
Masayr xad dhaafadee. Wuxuu imika xataa heer wuxuu gaaray Facebookaaga xidhibay buu yidhahdaa, Facebookaaga bedel ama Facebookaaga waxaan kaala soo hadlayo waxyaala xunxun oo hadduu wax ku arko, yacni waxyaalo badan buu hinaaska la galay.
Adiga ha maseere, muu kuu fiican yahay naftaada? Muu fiican yahay? Yaa. Haba maseere, naftaada muu fiican yahay? Haba maseere isaguyaa, naftaada muu roon yahay? Muu fiican yahay naftaada?
Ha, naftayda fiican buu u roon yahay, qof aad wanaagsan way. Sida kale aniga yacni og, yacni weydiinaya noloshayda, waxaan ku suganahay, waxaan yani waxaan dareemayo.
Nin maseersan aa ugu timida godkiisii heedhe oo meeshiina shukaansi ka bilowday.
Familygayga qaar kamid Ya.
Nin maseersan heedhe aa godkiisii adiguna meel ugu timid oo maad aragtay shukaansi meeshii yaa aad ka bilowday ku qabso, yaa uu ku soo qabtay. Anu waxaa yidhi inuu ku khaldamay oo ani mar dambaa lay kaa sheego, shicib weynaha kaa sheego. Waxaan dhahay, yaa waay gabadha wiilka aan siiyey? Markaa lay dhahay waa gabadhii Burco joogtay. Weli waa sheegtay inaad maad aragtay yaa markaa yaa. Markaa waa commoodka lagu soo daro oo la yidhi waa gabadhii Burco joogtay weji ninku wuxuu sheegayo yaa marka.
Marka maxaa la dhihi jiray, sida kale waa qof sida kale xagga biniaadamnimada waa qof wanaagsan, waa qof macnaha aniga aad ii xidhiirinaya oo yacni aniga aad ii daneeya, laakiin walaal hinaasad badan oo xad dhaaf ayuu leeyahay.
De walaal, adigoo hinaasihiis ku ogaaba, adigiina maad aragtay ku qabsi ku qadmaysi soo gashay, maad aragtay oo weliba xabadna kasii jiidatay. Yaa isagiiba markiibu yidhi xabadeedii aa xabadda lasii jiidanayay ya.
Adiga lambarkii maba siinayba ninkii ima soo wicin ba aniga.
Hada maama been maa sheegaa inaad qof weyn maan nahay.
Dee ma
Ya.
Dhegeyso.
Ha, ma waxaan dhahaa nambarkii maan bixin miya? Nambarkii khalada maan dhahaa miya?
Haa, lambarka waa runba. Ninkii aniga ninkii ma uu igu soo darsaday, "Assalaamu calaykum" xataa igu soo qoray, "Halow macaaney, halow xabiibi" wuu soo qoray. Markaan saa u maqlay block baan saaray markiiba, isla daqiiqadii block baan saaray wallaahi.
Ayaa.
Waan gartay inuu ciyaar suuq yahay.
Adiga ninku waa nin maseer badan, waa nin Hawiye weji oo maseer badan ya. Markaas inadeeray haadhe, marka haddii ag joogi lahaa xabaduu kugu dhamayn lahaa, ma ogido. Ninka waa nin Hawiye weji ya, waa nin anaxayn. Markaas maseer iyo maad aragta waxbaa isku soo doonatay adigii isagii iska daa. Meel kastoo ma aragtay, meel kastoo kaamirada ka ayuu dhigay, uu ii sheegay jacayl uu kuu qabo, jirkiisa ayuu ku qoranaya magacaaga Burco. Marka walaalay.
De Burco ma jooga anugu.
Tahee.
Joogo.
De siduu gartay inaad adigii tahay? Horta ii sheeg.
Codkaygu gartay, ma waalan tahay? Codkaygu gartay, maxaa kugu dhacay?
Waaba yaab.
Dana anuu soo garaacay.
Hay.
Horey baan u jaray. Wuxuu yidhi, waa maxay macaanay, codkaagii baan ka dhex maqlayay meesha, miyaa waalanahay mise wax kalaa jira? Codkaaga naa ku
Hay.
Aniga waan maxay, waan kala qaboobay, si baan noqday wallaahi.
Hay.
Ka sheekee.
Waxaan kuri walaalay, imika waxayna insha Allah waa sidee loo xaliyaa weji maad aragtay. Marka insha Allah sheekadaas bal waan isku daynaa inaan xalino hadduu Alla yidhaahdo. Haye, waa iga war sugi doontaana. Waa kaa barnaamijkeeni kullen, waa sheekadii maanta dhacday heedhe xaggii leefka YouTube, Facebooka ka dhacday ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan yeeli doonaa insha Allah, arrinkaas waa la xalinayaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrinkaas waan xalinaynaa insha Allah.
Sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah. Qaybta ninkana waa inii soo gudbin doonaa insha Allah. Dhibooyinkan oo kale maad aragtaa dib waanu soo gudbin doonaa, saan u xalinana waan ila socodsiin doonaa insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.